Arrinuu ka sheekeeyey nin muslim ah oo bariga dhexa ka yimid oo Jarmalka wax ka baranaya, waa hadda waa dhoweyd ba dhacday. Ninka wuxuu leeyahay, maalmahay waxbarashadu ii dhammaanaysa wax yar ka hor ayaan baabuuran lahaa soo kaxeeyey buuri. Jid weyn oo highway oo sariic ah oo Aakhan loo yaqaano ku yaalla Barliin agaarkeeda, anoo aad u ordahayay yaa jidkii waxaa ku timid habar waayeel ah, habar waayeel oo duq ah, cutush ah baa jidka ku timid meel dhow oonan iska dhaagay, meelaan oga lexda waan waayey. Haweenaydii saasoo ku dhimatay buuri. Xawaare aad u badanna waan ku socday, meel gaabanna duqda igaga soo baxday. Ruux ordi karo oo adinkiisu furan yahana ma ahayn. Idan wadkeedii saasuu ku yimid, ajisheeda halkaasa ku baxday. Isla markiiba meeshii boolis baa yimid iyo nimanka shilalka sixi jiray. Wixii baa la fiiriyey, ninka adareys iyo ciwaanaha laga reebay muslimka ah ee carbeed. Waxaana lagu xukumay duqdu inay iyadu khaldanayd, maxaa yeelay buundo koroo la maro mushaadu dadka lugaynay ay maraan bay meeshu lahayd, rasiif lagu talagala dadku inay maraan bay lahayd. Idan jidkan sariica highwayga iyadu inay soo gasho xilliga asaga iyadaa ku khaldanayd, khaladkii baa lagu xukumay. Intaasoo bundaa kor ku taalla maxay u marweydaa la yidhi. Ninkii waa la fasaxay muslimka ahaa, adareyskii baa laga reebay. Waxaa la waa kula soo xidhiiri doonaa saan hawsha u dhammayno una ogaana meesha ku dambaysa. 3 maalmood kadib ba wuxuu leey ninka muslimka waxa soo wacay wiil isku sheegay inuu yahay ibnulcajuuz, haweenaydii inay dhashay dhimatay. Wuxuu yidhi, waxaan ahay hebel hebel, duqdii aad dishay baa i dhashay. Ninka muslimka wuxuu leeyahay, waxaan rabaa inaan kula kulmo buuri, inaan kula kulmo ayaan doonaya. Ninka muslimka wuxuu leeyahay, markuu ninku sidaa yidhi, meel aan joogo iyo meel aan taagana waan garan waayey. Haddii nimaad hooyadii dishay ficlan maxaad ka suga adugu? Nimaad hooyadii dishay hadduu waxaan doonaya inaan kula kulmano is aragno, waxaad ka sugi inaad meeshaa ku baxdo. Adna malagaabaa galay, wadkaabaa galay, saad hooyadii u dishay kii naftaada u qaadi lahaa way odhanaysa. Waa un saas waxaa inagu aan sugayna wey dhaqankeenna markaynu eegno. Meelay qaadaan waaya buuri. Waxaan la ballamay 3 beri kadib. Saddexda beriba waxay ugu noqotay buuri hal saac, leanna waa 3 beri aan filhayo uu ninkan markaanu kulanno ama inuu idilo nafta iga goyn ama aan ka goyn. Oo ficlan nin waxaa tahay adugu ajnabi ah oo marti ah oo laaji ah, tabar badan aan lahayn. Nimankana jarimadu waa u fududahay marka inuu intuu baanda iyo ciidan soo kaxayso naftaba laga qabto ayuu sugahaya. Aduu qoobgariir fara badan iyo walaahow fara badan iyo wadna fug fara badan iyo wadna garaac badan kadib, maalinka aan la ballamay baa la gaadhay buuri. Aroortii oo aad u qabow oo barafku uu dhacayo aad u qabow yaan dhididka iska tirahaya buuri. Dhidid maxaa yeele nin kaannamaa yusaaquuna ila almowti wahum yanduruun wey, waa hawl culus. Saan dhididka u tirahayeen kolba aan tiishka u qaadanay, yaa saacaddii jarasku soo dhacayba, gambeelkii baa la garaacay guriga. Albaabkii baan furay anoo girgirirahaya oo lagu xajin la'yihiin. Ile mar haddaad aad u cabsato lagu ku hayn maayaan. Cabsina midda bowdyaha kaa gashaa kugu daran. Hadday kaa gasho caloosha iyo wadnaha iyo meelahaas oy dabayshu xabadka kaa gasho baa kuu ron, way kaa tegi durba. Laakiin bowdyaha hadday kaa bilowdo weligaa taagnaan maysid, kaadidana ceshan maysid. Wuxuu anoo taagnaan la ayaan albaabki furay. Nin dhallinyaroo quruxsan oo dheer oo wasiim ah oo muusoonaya yaa duuba gacantii isoo taagay buuri. Oo ninka hooyadii la dilo la soco. Durba ninka muslimka wuxuu bilaabay inuu cududaarto, hashkadeeyo, yacni inuu khaldamay, inuu wax kasta diyaar u yahay, inuu maktib bixinayo. Haddii nimaad hooyadiis dishay oo ku dul taagan kaana xoog badan, waddankiisina jooga.
Adoo marti ah. Markaan calaacalkii iyo hantaatici iga dhammaaday, yaa wuxuu yidhi: "Isdeji, waxaan anugu u imid inaan kaaga mahadnaqo dilkaad hooyada dishay." Waa arrin dhacday wey, ma aha wax sheeka ah. Way Jarmalka jaraa'idka o dhan baa qoray, caalam islaami baa laga qoray, waa la yaqaana. Ninkii baa noola jooga, nin culamo la yaqaana. Arrin hawsha ay qabsatay. Wuxuu waxaan u imid inaan kaaga mahadnaqo dilka aad hooyada dishaan u imid buuri. Maxaa yeelay arrin aan sugahayay buuri 10 sano ka badan aan gaadahayay baad ii fududaysay si gaaban oo aanu shuqul ku lahayn. Wuxuu ihi 80,000 oo mark, maarku waxaan u malaynaya waa lacagta un Jarmalke, ayaa hooyada u taalla buu ihi, life insurancega caymiskeeda. Hadda waxaa ii fudud buuri intaan shirkatu ta'miinka u tago, shirkaddii insurancega caymiska intaan u tago, inaan 80,000 qaato buuri, wax iga daba hadli kara uusan jirin. Waxay dhashaan anaa adduunka ka jooga, waxay dhashay islaanta aad dishayna keligay baa ka nool buuri. 80,000 marka anaa iskale buuri, saan doonaan ugu tamashlayn. Marka waad mahadsan tahay, bal weliba waxaan isku day inaan wax kaasiyo lacagta iyada ah. Ninka muslimka wuxuu uhi waan wareeray, inaan aakhiro joogo, inaan adduun joogo waan kala garan waaye buuri. Ruux inuu bini aadam yahay, inuu jin yahay, waxaan ma runbaa mise ma aha? Cabsidii ninka haysay iyo ninkii bawduhu jarayn hayeen isku kaajaayay naftu haysay iyo hadalka ka hor yimid uu qaadan waayo. Ilaahu alladinka walshi way ninkii libaax u qaaday. Nin reer Baydhabo, reer Bakool libax qaaday baa layidhi, isagoo jiifa libax baa la kacay. Ya
Maxamed Muse saaxiibkiisa.
Maxamed Muse saaxiibkii buu ahaa waaye. Ayib, markuu dhexda sii wato u arkay inuu libax saare u wato, markaasuu ilaahu riya iga dhig. Waxaan in badan baa adoo jiifa mowta libax ku cuni oo maska cuni oo mar aad bohol ka duuli oo mar aad biibi oo riyadu ay xuduud ma laha. Marka wuxuu yidhi: "Ilaahu alad riya iga dhig" buuri. Raggeedii baa joogay, laakiin anugu waa un waan tataabanhaya. Marka wuxuu waxaan u qaatay wuxuu inay allad batay riyatan xaqiiqaba ahayn. Kadib baan miirsaday, barasharkii badnaa baa ka soo degay, indhahan kala qaaday, wuxuu ruux bani aadam iyo ila hadlayeen ogaaday buuri. Maalinkii baa ninkii ugu dambeysay buuri, muddo ila joogay, biyuu wax ka cabay, waa ii mahadnaqay. War lacagna wax iga siinin hadduu allaha alla yahay, nin i dhaaf maadhe buuri, haddaad waxba ii haysanin. Wadan soo carray baan meesha ma aaminin buuri, ilaa aminka ninkii inuu saa igu daynayo. Laakiin xaqiiqadii waddankii meeshuu ka guuray, meel kale uu tegay, dib waxba looma qabsanin. Booliskii iyo qolyihii wax sixi jireen waxay dhaheen accidentiga waxaa iska lahaa, khaladka waxaa iska lahaa hooya iska lahayd. Ninkan wuxuu qaatay insurancegii, life insurance hooye wax u yaallay buu la kacay. Idan waa rajul ka shukrina, ka mahadnaqahaya hooyadii dilkeedii. Jaa liyashkura qaatila ummi. Soo mushkilo ma aha inaad u timaado inaad u mahadnaqdo hooyadaa ninkii dilay? Ayib, isagoo ninka muslimka waa khaldamo, haddii dembi ma laha, kafaaro gudi waxbaa laga rabaa haddii iyo mag iyo hadday wax jiraan. Ayib, inkastoo kafaarada la yidhahdo lagama bixiyo gaalada, laakiin mag bay leeyihiin wixii marka aysan muxaaribin ahayn. Laakiin ninkii magta qaadan lahaa ee hooyo dhaxli lahaa yaaba wuxuu u yimid inuu kugu mahadnaqo dilka hooyadii cagta aad marisay iyo taa'irkii aad ku baabaysay inuu ka mahadnaqo. Dadka noocaasa marka inaad ku dayataan dhallinyaroy oo tusaale wanaagsan ka dhigataan iyo xidig lagu daydo la raaca aad ka dhigataan, waa musiiba iyo baliya aan marnaba la xamili karin haddaad muslimiin tihiin wey. Arrintaa la iska ilaaliyo, waalidiintana loo.